Waddada isku xirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la sheegay inay go'day kadib markii uu si weyn ugu fatahay webiga Shabeelle. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixin ku saabsan dhibaatada webiga uu geystay inoo soo diray.
Wadadan oo xidhiidhisa gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa wajahaysa burbur ka baaxad weyn kii hore kadib markii uu kusoo fatahay webiga Shabeelle. Gaadiidka isaga kala goosha caasimadda dalka iyo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kol horeba dhibaatooyin ku qabay isticmaalka waddadaasi, maadaama ay waddadu ahayd mid burbursan. Mar kale isticmaalayaasha waddadaasi ayaa wajahaya caqabado ka ballaaran kuwii hore, maadaama waddada gebi ahaanba ay jareen biyahaasi. Saamaynta biyaha ku fatahay waddadaasi ma ahan mid ku kooban gaadiidleyda isticmaasha waddada, waxaa sidoo kale ay saameeyeen dadkii deegaanka, waxa ayna ka barakaceen goobihii ay degnaayeen maadaama biyuhu ay yihiin kuwo si xawliya ku socda. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka mid tahay goobaha ay saameynta ku yeelatay hakadka ku yimid waddada, maadaama aanay jirin gaadiid ka soo baxaya degmada. Dadka shacabka ah ee deegaankaasi iyo gaadiidleyda isticmaasha waddada ayaa walaac ka muujiyey inay biyuhu sii kordhaan, taasoo dadka deegaanka caqabad hor leh ku noqon karta. Maamulka Koonfur Galbeed weli kama uusan hadlin waddadaasi halbowlaha u ah qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo caasimadda. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.